Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa gebi ahaanba u dhameeyay naflacaariga SNM iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Habar Jeclo oo doonayay in ay garab istaag ka helaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxa uu ka maagayay in uu la kulmo odayaal Habar Jeclo ah oo ay u dirsadeen Hargeysa si ay ula kulmaan Muuse Biixi. Maxamed Kaahin oo ah ninka gacan yaraha u ah Muuse Biixi ayay isku dayayeen in mar walba ay ku qanciyaan in uu la kulansiiyo Muuse Biixi, balse Ina Kaahin waxa uu sheegayay in ay isaga weydiiyaan waxa ay u baahan yihiin iyo waxa ay ka rabaan ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taasoo ka dhigaysay xaaladdu inay tahay mid ku sii adkaanaysa. Ugu dambeyn, goor dhoweyd ayuu la kulmay Muuse Biixi odayaashan dhaqanka, shirkooda ayaana soo dhammaaday daqiiqada ka hor inta aan la aadin salaada maqrib Geeska Afrika, waxaana ay ka soo baxeen odayaashu iyaga oo cimaamadaha tuuraya, isku qaylinaya, midba kan kale uu ku eedeynayo in uu markii horeba Muuse Biixi la kulankiisa danaynayay. Kulankan markii uu bilowdayba Muuse Biixi waxa uu ka soo dibdhacay la kulanka odayaasha. Waxaa la filayay kulankan inuu ka bilowdo gudaha madaxtooyada SNM abbaara 1da duhurnimo marka salaada duhur laga baxo magaalada Hargeysa, balse waa uu dib dhacay Muuse Biixi ilaa odayaashu ay si iskooda u fadhiyeen ilaa salaada casar la tukanayay. Salaada casar kadib ayuu soo galay goobtii ay ku sugnaayeen, wuxuuna u muujiyey in uu ka cudur daaranayo qaabka uu uga soo daahay, isaga oo weliba leh waxa aan hayay shaqo qaran oo adag, waa ay adkayd maanta inaan kulanno, balse maadaama aad tihiin odayaal xaalad dalka ku jira doonaya inay igala hadlaan, waxaan ku qasbanaaday inaan idinla kulmo. Dhowr jeer ayaa isku dayay inaan isla maanta ku qanciyo Maxamed Kaahin inuu idinka idinla kulmo isagoo aniga imatalaya, balse arrintaas waa uu iska diiday, ayuu ku yidhi Muuse Biixi. Odayaashaana waxay ku sheegeen Maxamed Kaahin inuu nala kaa kulansiiyo ayuu naga diidanaa oo waqti ay nagu qaadatay maanta oo aan ballansanayn. Haddiiba lagu waayi lahaa oo Ina Kaahin aad noo soo dirtid, macnaheedu waxay ahaan lahayd inaysan waxba ka jirin, sababtoo ah Ina Kaahin mar walba ayaan is aragnaa isla markaana ka wada hadalnaa xaaladaha taagan, sidaasoo ay tahayna ma jirto wax go'aan ah ama wax tallaabo ah oo uu soo gudbiyo, uu qaado ama uu hor keeno golayaasha kala duwan ee arrimahaas kala hadlaya. Naflacaariga odayaashoodu waxay Muuse Biixi u soo bandhigeen in ay ka rabaan saddex arrinba in uu qaado. Arrinta koowaad waxay ku sheegeen in uu isku dayo wax walba oo tamarana ku bixiyo sidii uu u samayn lahaa in dhammaanba siyaasiyiinta iyo odayaasha Isaaq uu isku aruuriyo una jeediyo sidii ay Dhulbahante ula dagaalami lahaayeen, taasoo ay sheegeen inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee ay ka rabaan. Arrinta labaad ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in ay ka rabaan in ciidamada naflacaariga SNM ee fadhigoodu uu yahay aagga Caynaba uu Muuse Biixi siiyo amar ah in ay deegaanada Habar Jeclo si weyn isugu fidiyaan, dagaalna ay u diyaar garoobaan, iyagoo weliba odayaasha ku dooday in dhallinyaradoodu ay dagaalka bilaabayaan, balse maadaama ciidan maamul oo iyaga ka awood badan ay ishayaan laga rabo in iyagana markooda ay ciidamadan ka qayb qaataan. Arrinta saddexaadna waxay ku sheegeen in ay rabaan in doorashada inta uu dib u dhigo uu isku dayo dhaqaalihii doorashada loogu talagalay in uu iyaga u siiyo saad ahaan, maadaama ciidamadoodu ay u baahan yihiin saad ciidan. Saddexdaas arrin oo ay ku sheegeen arrimo ay isla soo gorfeeyeen waqtina ku soo qaateen ayay sheegeen in laga rabo Muuse Biixi in uu gudagalo. Markii ay warkooda dhammaysteen oo ay u gudbiyeen dhinaca Muuse Biixi, Muuse waxa uu fiiriyey Maxamed Kaahin oo garabkiisa midig fadhiyey, wuxuuna ku yidhi: "Haye Maxamed, gal adigu, wasiirka arrimaha gudaha ayaan rabaa inuu arrintan ka hadlo." Balse Dhowr oday oo ka tirsanaa odayaashii ku sugnaa goobta ayaa diiday oo yidhi Maxamed Kaahin waa isa soo aragnay, ina Kaahin wuxuu gala iyo wuxuu guda waa ognahay, wax walba uu noo yahayna waa naqaanaa, adaan maanta kuu soconee, adaa war lagaa rabaa. Maxamed Kaahin mar walbaan isla joognaa, hadda ka horna wax kama aana waayin, kadibna adiga kuu soo mari mayna, isagaa naqaanaa, balse maanta adigaan ku rabnaa. Muuse Biixi isagoo dhoolla cadaynaya ayuu yidhi halkani wax marka la joogo system ayay ku shaqaysaa, dowladduna waa system. Waxaan rabaa in wasiirku marka hore howlahan dhiraandhiriyo, kadibna anigu aan meel carabka ku dhufto, balse waa in uu iga hormaraa wasiirka arrimaha gudaha. Waa amar dowladeed, waana sharci, waana habdhaqanka dowladnimada. Halkan markaad joogtaanna odayaasha gartoodu kama socoto ee dowladnimada iyo dastuurka ayaa ka socda, ayuu yidhi Muuse Biixi. Taasoo ku qasabtay odayaashu inay fariistaan kadib markii ay isku qanciyeen arrintaas. Odayaashii kale aan hadlina ay dhaheen u daaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, wixii ay noo sheegayaan aan dhageysano. Ina Kaahin warka ayuu qaatay, waxa uuna sheegay in Habar Jeclo ay dagaal ku jirto oo ay og yihiin. Wuxuu sheegay in kuwii ugu badnaa ee Goojacade ku baaba'ay ee lagu qafaashay ee halaagu ku dhacay in ay ayaga yihiin. Waxa uu sheegay in muddo dheerba Habar Jeclo ay u dulmanayd Somaliland oo iyadu derbi ay u ahayd, dhibaato walbana ay iyaga ku dhacaysay. Marka uu sheegay arrimahaasoo dhan inay jiraan ayuu sheegay inse ay ka rabaan, isagoo markan sheegay in dhankiisa uu dareensan yahay xaaladda Habar Jeclo wajahayso, in saddexdaas qodob ugu yaraan laba ka mid ah xukuumaddu ay fuliso. Wuxuuna sheegay labada la fulin karaahi oo uu rumaysan yahay in wax laga tari karo lana fulin karo inay tahay in kow doorashada dib loo dhigo, saadka ku bixi lahaa iyo dhaqaalaha doorashada loo qorsheeyeyna ay ku bixiyaan arrimaha ciidanka, taasoo sheegay inay tahay wax suuragal ah. Arrinta kalena waxa uu sheegay in ay tahay mid suuragal ah oo ah in uu si rasmi ah ciidamada amar loogu siiyo inay ka qayb qaataan dagaalka. Taasna waxa uu sheegay inay tahay tallaabo suuragala oo madaxweynaha laga rabo in uu qaado, balse waxa uu sheegay in aysan dhankooda suuragal ahayn in xilligan la isku dayo in mowqifka siyaasiyiinta iyo dhaqanka Isaaqba isku hal meel loo jeediyo, isla markaana ay hal wado wada raacaan. Taasna waxa uu ku sheegay mid aan suuragal ahayn, xilligaanna aan marnaba dhici karin. Muuse Biixina war dambe isagu maba dhihin. Marka intaasuu yiri ayuu yiri warku ha inoo ahaado sida Maxamed Kaahin sheegay, labadaas shayba wixii aan ka qaban karno waa isku dayeynaa. Waxaana ay u muuqataa in Muuse Biixi uu danaynayo in odayaasha Habar Jeclo ay ku dhawaaqaan in doorashada dib loo dhigay, isna uu wax un dhaqaale ah ku taageeri doono. Balse weli uma fududa in ciidamada uu dalbado inay dagaal galaan iyagoo dhowaan soo burburay. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale guuldarrooyinka naflacaariga SNM.